Guud miisaaniyaddan u hayno waxaa weeye lacag ku dhawaada 45 milyan weeye, oon rabno hadda phase koowaad inaan ku bilowno. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, waxa mashruucan markii laga sameynayay u horreysay, mashruucan markii la design gareynayay, waxaan sameynay rangeland management investment plan aan ku salaynay meelaha potentialka ah beeruhu ka soo go'aan, xoolo dhaqatadu ay jirto, suuqgeyn si loogu helo in access loo sameeyo bay ahayd qorshuhu. Marka mashruuca phasekiisa labaadna, insha Allah, hadduu Rabbi idmo, inaan goobta ugu shaysa ee suuqu laga helayo inaan gaadhsiino way noo qorshaysantahay, insha Allah, hadduu Rabbi idmo. Marka waxaa noo qorshaysan markii shaqada la bilaabo, oo aan rajaynayna in the coming 2 weeks la bilaabi doono, in lagu gebagabeeyo 12 bilood, yani in lagu gebagabeeyo in lagu dhammaystiro. Laakiin maadaama meeshu yar waa 16 kilomitr, laakiin maadaama iska harsh tahay oo adag tahay, aduu 6 bilood baan ka dhigaynaa, insha Allah, hadduu Rabbi.